الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا كان فاصل weeye fi ribaa, ribadii buu u fasal yahay. Wa huwa ribuhu xaraamun, xaraam weeye, ijmaacan, ijmaac ahaan buu xaraam yahay, bianwaacihi, maca anwaacihi, anwaacdiisii athalaathati ee saddexda ahayd. Ribalfadli, midda koowaad waa ribalfadli. Wa huwa ribalfadligu albeycu, beec weeye, maca siyaadati axadilciwadayni, labadii ciwad midkood siyaadadiisa lala qabo, al aatiyeyni ee noo iman doono. Wa ribalyaddi, midda labaad waa ribulyad. Wa huwa ribulyadkuna albeycu waa beec oo maca ta'khiiri qabdi axadihimaa, labada ciwad midkood, axadilciwadayni, labada ciwad midkood qabdigiisa la dibdhigidiisa maceeda. Iyo wa riba nasii'a. Wa huwa riba nasii'uhu baycuhumaa, labada ciwadku isku gadidoodii weeye, maca al ajali, iyagoo marka ribawiyaadkii ka mid ah. Waclam, ogow yidhi markaa, ana alcilata, cilada, allatii ciladaasoo niida lagu taxay bihaa ciladaba taxriimu ribaa, ribada xarimideeda lagu taxay, adducmu waa cunista wey, waa dacaamnimada inuu yahay wux shay dacaam inuu yahay, iqtiyaatan min iqtiyaatin, quudaysi intika, aw tadaawiyan min tadaawiyin, isku daaweyn loo cuno, aw tafakuhan, faakihaysi loo cuno, aw ta'aduman, ku iidaamasho loo cuno. Waanu dacaam, cilatu ribadu inuu dacaam yahay. Aw inaqdu, amase waa naqdi cilatu ribadu, ama dacaam aducmu weeye, aw inaqdu weeye, addahabu aw alfidatu, fidadii ah. Walow khayra madruubayni, laba marka la shabadeeyey oo dowliga shabadiisii lagu dhiftay keyrkood haba ahaadaan wey. Duuna alfuluusi, beese guduudii maya. Beese guduud, fuluustu waa iska lacagahan kaloo aan dahab iyo fida ahayn, daraahim iyo danaaniir wixii aan ahayn. Wain raajad, fuluustu haba socoto oo ka rawaaji alfidati wadahabi oo kale haba socoto, oo waxa lagu kala gato ha shaqayso dirto. Wa ana shaya, shaygii, idaa biica, haddii lagu gado, bikayrihi, isaga keyrkii haddii lagu gado, fa in itaxadaa, labada shay ee la isku gadayaa haddii ay kaliyoobaan, jinsan min jinsin, xagga jinsiga oo ay isku jinsi yihiin. Wa min laasimihina waxa weeye itixaadul jinsigaas waxa ka laasimayaana waa itixaadulcilati weeye. Itixaadul jinsiga waxaa ka laasimayaa waa itixaadulcila. Ciladii waad itixaadaysaa markaas, oo labadii cilo ahayd, cilatu ducmigii iyo cilatu markaa naqdiga, inay naqdi tahay, inay dacaam tahay, waa itixaadayaan haddii jinsigooda itixaado. Ka burin weeye oo biburin lagu gaday, aw dahabin, ka dahabin weeye oo bidahabin lagu gaday. Haddii dahab dahab lagu gado, marka cilatu ribadii way itixaade oo waa haddee inuu yahay markaa naqdi. Bur iyo bur haddii laisu gadana, markaa itixaadul jinsigii kadib itixaadu ciladana waa la helay oo ciladu waa ducmi. Ushturida, marka waxaa loo shardinayaa halaathatu shuruudin ayaa loo shardinaya, saddex shardi baa loo shardinayaa. Taxaququ lmumaahalati waa shardi, isku mithloobidda la xaqiijinteedii horta waa shardi. Walqabduna waa shardi qabla tafaruq, intaan la kala teginin qibdoodaanna waa shardi. Aw amase wuxuu yidhi atakhaayuri qabla takhaayuri, qabla tafaruqi aw itakhaayuri, qabla takhaayuri, door yeelashada ka hor, door yeelashada intuusan aysan muxuu ahaa ikhtiyaarul Khiyaaru shardi iyo khiyaarulmajlis iyo khiyaarulcaybki qabla tafaruq inay kala qibdoodaan ama qabla takhaayur. Haddii 3 beri baan bishardi inaan 3 beri leenahay hadday ku kala tagaan, waa tafaruqii uu la macno yahay. Marba hadday waay waa in la kala qibdoodaa qabla tafaruqi aw itakhaayuri, bishardi inaan khiyaar leeyahay iyo intaan khiyaar iyo marka aanu gelinin tafaruq uusan imaanin waa in la kala qibdoodo. Iyo walxuluulu xaaloobid waa midda saddexaad. Saddexdaa shardi waa taxaququ lmumaathala, inuu isku mithloobo labada shay laisu gadayo, alqabdu qabla tafaruq iyo alxuluulu. Wain ikhtalafaa hadday iskhilaafaan jinsan min jinsin xagga jinsiga, wataxadaa cilatan ciladana ay kaliyoobaan, ka burin weeye oo bishaciirin qamadi lagu gaday, aw dahabin ka dahabin weeye oo bifidatin lagu gadayo. Ushturid waxaa loo shardiyaa al akhiiraani, labada dambaa la shardiyaa, labada dambe oo ah xuluul iyo taqaabud. Taqaabud qabla tafaruq iyo xuluulkii labadaasa loo shardiyaa. Markaas inuu tamaathulkii lama shardiyo, isku mithloobid lama shardiyo. Wain ikhtalafaa cilatan haddii ay cilada isku khilaafaan, ka burin bidahabin weeye, bur baa dahab lagu gadayaa, lam yushtarad lama shardiyo shay-un shayna lama shardiyo, waxba lama shardiyo markaas. Ka soco matniga. Marka wuxuu yidhi idaa baaca tacaaman bijinsihi, idaa baaca haddii uu gadayo shaksigu dacaaman dacaam bijinsihi, dacaamkaas jinsigiisii hadduu ku gadayo, waa bur bur lagu gaday, waa timir timir lagu gaday, waa marka waxa weeye raashinkiiyo nuuciisa halkii jinsigiisa lagu gaday. Ushturida fiihi dacaamkaas waxaa loo shardiyaa alxuluulu, xaaloobid baa loo shardiyaa, waa inaanu dayn noqon ee uu xaaloobaa. Wataqaabuduna waa loo shardiyaa, walmumaathalatu isku mithloobidna waa loo shardiyaa. Taqaabudna waa la shardiyaa inuu kala qibdoodaan oo goobta lagu kala qibdoodo aan lagu kala tegin. Tamaathulna waa la shardiyaa, mumaathala isku mithloobid inay isla egyihiin aan kala badnayn. Imaa bilkayli beeg inuu markaa iskula eg yihiin oo mumaathaladu min jihati alkeyli ay ka timaado. Imaa bilkayli beeg inay iskula eg yihiin, in kaana hadduu yahay shaygu mimaa kii hadduu ka mid yahay yukaalu la beego, ka samni waa subagii iyo waduhni saliidii iyo wixii markaasi la mid ah weeye. Markaa haddii uu yahay marka waa inuu beega ay ku eg yihiin oo ku siman yihiin. Samnigii almaa'ici ee dareeraha ahaa iyo walxubuubi raashinkii. Wa imaa bilwasni inay miisaanka markaa ay iskugu mithloobaan, xagga miisaanka ayay ku ekaadeen oo isugu mithloobeen, ka samni subagii weeye aljaamidi ee qalalnaa waa la miisaamayaa. Walmuctabaru ka la eegayaa filkayli baagga iyo walwasni miisaankana qaalibu caadati lxijaazi, Xijaaz caadadiisii qaalibkeeda la fiirinayaa, fii cahdihi, fii cahdi nabiyi, nabiga zamankiisii sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la leeyahay shaygan markii waqtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam horta ma la beegi jiray oo makiilaadku ka mid ahaa, mase waa la miisaami jirayoo mawsuunaadku ka mid ahaa? Midkii waqtigaas isagaa uu ku jiray ayaa haddana marka uu gelayaa, oo haddii la beegi jiray haddana waa la beegayaa, haddii la miisaami jiray haddana waa la miisaamaya. Wain juhila haddii laga jaahil noqdana, wixii lagu samey jiray haddii laga jaahil noqdo, yurjacu waxaa loola laabanayaa ilaa caadati lbaladi, beledka markaas la joogo wax lagu kala gadanayo caadadiisa loola laabanayaa. Fa in baaca hadduu gado marka dacaaman dacaam bidacaamin hadduu ku gadayo oo dacaam iyo dacaam isku gado, dacaamkaasoo aakhara kale, dacaamkaasoo hayri jinsihi jinsigiisa keyrkiis ahoo Waa digir iyo galley buu isku gadayaa, waa kala jinsi. Ushturida waxaa la shardiyaa alxuluulu, xaaloobid baa loo shardiyaa, waa inaan midkood dayn ahayn oo kulligood wada xaalo xaala yihiin. Wataqaabudu kala qibdoonshana waa la shardiyaa qabla tafaruqi, tafaruqa ka hor. Duuna almumaahalati isku mithloobid lama shardiyo, inay isla ekaadaan shardi maahan. Wa naqdu wa baycu naqdi, naqdigii wuxuu yidhi beeciisa oo binaqdi lacag kale lagu gadayana lacag lacag lagu gadayo, ka dacaamin bidacaamin bay la mid tahay, dacaam dacaam lagu gadayay la mid tahay. Oo haddii isku jinsi yihiin naqdigu, labada naqdi oo dahab iyo dahab la isku gadayo, xuluul iyo taqaabud iyo tamaathulba waa loo shardiyaa. Haddii kale jinsi yihiin oo dahabkii iyo fidadii la isku gadayana, xuluul iyo taqaabud kaliyaa la shardinayaa, tamaathul lama shardinayo. Wa tuctabaru waa la eegayaa almumaahalatu mumaahaladii isku mithloobidii waqta aljafaafi, qalaylka waqtigiisaa la eegayaa, waqtiga ay himaartaasi qalalan tahay ayaa la fiirinaya. Oo falaa yubaacu la gadi mayo rudabun rudab birudabin lagu gadi mayo, walaa bitamrin timirna lagu gadi mayo, rudab rudab lagu gadi mayo, rudabna timir lagu gadi mayo, ilaa fi lcaraaya maahan, bayculcaraayihi maahan, oo isaga markaasi waxaa daruur ahaana loo ruqseeyey. Wa fi lxubuubi raashinkii, wayushtaradu fi lxubuubi raashinkiina waxaa loo shardinayaa kownuhu raashinka ahaansiyo xaban uu yahay, xabad saliima inuu yahay, xabada raashin caana caana ka baxay ee xabad xoogaysta uu yahay baa loo shardinayaa. Falaa yubaacu la gadi mayo ama xabadkiisii uu saliim yahay aan la jejebin. Falaa yubaacu la gadi mayo daqiiqun bur la gadi mahayo, budo bidaqiiqin budo kale lagu gadi mahayo, raashinkii oo xubuub tahay oo la budeeyey mid kaleba sidoo kale loo budeey lagu gadi mahayo. Walaa takfii ma kaafinayso mumaahalatu maa shay isku mithloobidiisii maagaasoo asarad ay saamaysay fiihi maaga dhexdiisaba annaaru dab uu saameeyey. Wixii dab uu taabtay ee dab saameeyey layskuma gadi karo, tamaathul ahaan layskuguma gadi karo, maxaa yeelay lama ogaan karo marka taasiirka dabku. Adiga raashinkaaga waad karisay, anna waan kariyey, dabku suu u saameeya marka isku si saamsaam ma noqon karto. Mid baa oon dabku aada u dilhayaa, midna waxa weeye caadigu ku imaanhayaa, mid waxa uu muxuu aha ciirin ciirin noqon hayaa, midba dhinac buu marka uu ta'siirka dabka ayaan isku si noqon karin. Marka kuma imaan karto. Marka iyaga maadaama tamaathul uusan ka imaan karin, layskuma gadi karo ashyaa marka bisil oo dab uu taabtay, ilaa naara tamyiizi soocidda dabkeedii maahane, soocidda dabkeedii oo kalcasali iyo wasamni. Dabka ashyaada dabka la saarayo ayaa laba shay ah. Mid waxaa loo saaraa dabka liixaalatihi min xaalatin ilaa xaalatin wey, in xaalad ciiriin inta laga wareejiyo xaalad bisayl loo wareejiyo ayaa dabka loo saaraa. Xaaladda uu ku sugan yaho xaalad ciiriin ah hadda inta laga wareejiyo xaalad bisayl uu u wareego ayaa dabka loo saaraa. Midna litamyiis baa loo saaraayo, waa haddaba wuu iska bisil yahay, wax kaloo ku darsan ayaa looga soocayaa dabka, oo malabkii dabkaa la saaraa si marka qashinka looga sooco, subagii dabkaa la saaraa si caana caanaha looga sooco. Marka taas waxaa u dhimayso subaga iyo malabka, maadaama dabsaaridoodu aysan xaalad ciiriin inta laga wareejiyo xaalad bisayl loo wareejin aysan ahayn, waxba u dhibi mayso. Marka in markaa iyo in la isku gado waxba u dhibi mayso, tamaathulkii waa la helayaa. Waidaa baaca hadduu gado jinsan jinsi hadduu gado, jinsigaasoo ribawiyan riba loo nisbeeyey, waa dacaamkii iyo lacagtii.
Bijinsihi hadduu ku gado, wa macahaa wa macahumaa labadaas macoodana, aw maca axadihimaa labada midkood maciisana, jinsun jinsi uu yahay jinsigoo aakharu kale, aw nawcun ama nooc ba ahaaday noocaasoo aakharu kale, ka muddin weeye. Wa hal mud waxaad tidhahdaa ka muddi cajwatin, waa timirta cajwada la yidhaha mudkeed oo yubaacu la gaday markaa la gadayo bimuddin hal mud oo minhaa cajwadii ka mida iyo wa dirhamin dirham. Hal mud oo cajwo ah, timirta cajwada la yidhaahda ah ayaad haysataa. Markaasaa waxaad tidhi mudkan waxaad iga siisaa mud kale oo cajwo ah iyo dirham oo wada jira, mudkaygaan iga sii. Marka adiga kaaga mud iyo mud haddii la isku gadanayo wuu ansixi lahaa, laakiin mud iyo wax la jira ninkaasi uu haystaa, adna hal mudaa haysataa, markaasaa mud iyo wax la jira waxaa ku gadaysaa hal mud, lama ogola. Wuxuu noqonayaa tafaawudkii uu noqonayaa oo tamaathulkii baan la helin. Wakadaas waa yahay. Waka daraahima, daraahim oo kaleeto weeye oo jayidatin ee aada u wanaagsan iyo wa radii'atin mid liidata oo wada jirta. Daraahim wanaagsan iyo mid radii'ah ayaa yubaacu waxaa lagu gadayaa bijayidatin mid wanaagsan lagu gadayaa, aw radii'atin amase kuwo liita lagu gadayaa, aw bihimaa labada wada jira lagu gadaya. Ma la ogola waxaasoo dhan. Wa ka fidatin fidadiiba weeye, fidadaasoo maqshuushatin la dheehay, oo bifidatin yubaacu bifidatin fida lagu gaday, fidadoo maqshuushatin la dheehay. Fido la dheehay baa fido kaloo la dheehay, maqshuushii maqshuush baa la isku gadayaa. Dheehidna ma xadaysna inta ay tahay, iyadana markaa lama ogola. Aw amase waxa uu yidhi khaalisatin fido marka khaalisa ama dahab khaalisa. Wakadahabin dahab weeye, dahabka maqshuushin oo la dheehay, bidahabin dahab lagu gado maqshuushin oo la dheehay, wa bidahabin dahab kaloo lagu gado khaalisin ee khaalisa, lam yasixa intaasoo dhan ma ansaxayso, ma ansaxayso. Waayahay, ma ansaxayso. Lam yasixa albaycu fi jamiici hadihi suwar, walinahyihi nabiga reebidiisa sala allahu calayhi wasalama can bayci qilaadatin can bayci qilaadati kharazin iyo wa dahabin bidahabin lagu gado. Kuul marka qaraska bahalka la yidhaahda ah iyo dahab wada jira ayaa dahabna lagu gaday, ayaa dahab kale lagu gaday. Wuu reebay nebigu, waa diiday xataa yunzaca adahabu minhaa, ilaa dahabka laga siibo oo qashinka iyo muxuu ahaa ku dhex jira laga siibo, dahab saafiya dahab saafiya lagu gado. Si kale waa diiday nebigu sal alla alay slam licadami taxaquqi almumaahalati hunaa, mumaahaladii xaqiiqadeedii aa la waayo. Walaa yasixu ma ansaxayo baycu laxmi, hilibkii gadidiisiyo bilxayawaani xayawaan oo lagu gadaayo ma ansaxayso. Hilib mootan ee soo gadatay markaa ama qalatay oo neefkan markaasaa tiri baadiyaha way yaqaaniin, neef geela ama lo ahaa lasoo qaadanayaa. Xilliga abaarayaashu ay dhacaan waxaa laleeyahay hala shirkaysto, shirkaysi baa la yidhahdaa. Neefkii geelaha waa la qalay, markaasaa ari lagu gadahayaa nool. Lugtaan laba neefo ariya keen, afar neefo ariya keen, intaasoo neefo ariya lugtaan ku gado. Marka ma banaana, mana ansaxayo beecaasi. Haddii marka ay rabaan in wax u ansaxaan, waa in Iyagoo nool nool la isku gado, oo marka hore intay ku fakaraan lugtii imise neefo ariya, lugtii aduun meeqa neefo, waxaa weye lug miyaa rabtaa? Haa, arigii keen, afar neef arigii keen, intaa neefkii la qalin, adna keen, adna keen, adna keen. Arigii markii lasoo dhoobo, in marka arigii oo nool, neefkii oo nool lagu gado, markaasna la qasho, nin walba intuu lahaa la siiyo, way ansaxaysaa. Laakiin hilib mootanoo la qalay neef nool lagu gado ma ansaxayso. Walaa yasixu baycu laxmi, hilibka gadidiisa iyo bilxayawaan lagu gadaa ma ansaxayso, ma'kuulan aw gayrahu, ama ma'kuul ha noqdo mid la cunayo ama hayru ma'kuul ha noqdo. Faslun hadaakani faasilun weeye. Wayabdulu lbaycu, beeci waa burayaa, idaa waqtigii shurida la shardiyo fiihi beeca dhexdiisaba shardun shardi haddii la geliyo, ilaa fii suwarin suurooyin maahane. Beec haddii shardi galo waa burayaa ilaa suwarta hadda noo soo socoto maahane, suurooyinka noo soo socoto. Minhaa suwarta waxaa ka mid ah albaycu beec la gadid, albaycu gaditaanoo bishardi alkhiyaari, khiyaarkii la shardintiisa, in markaa halaathan aw aqala, bishardi inaan 3 beri khiyaar leeyahay ama wax ka yar uu leeyahay, 2 maalmood hal maalin, kaas wuu bannaan yahay. Awal baaba khiyaar ku bannaanaa oo beecu xaq uu iska leeyahay buu ahaa, waa bannaan yahay. Aw bishardi lbaraa'ati, ka beri noqoshada la shardinteedii, min alcaybi, ceeb uu ka beri yahay. Waa kaa gaday ashyaadan bishardi albaraa'ati min alcaybi, ayadana wax dhib ma laha, awalba shardi bay ahayd inaad marka waxaa weeye ay ceeb ka beri noqdo mabiicdan. Aw amase wuxuu yidhi qadci thamari, bishardi qadci thamari, himaartii goosashada la shardinteeda. Geedkan himaarta ku taallaan kaa gaday bishardi qadcihi, bishardi inaad goosanaysid. Awalba dee waaba ahaydba shardi inuu goosto ilaa geedkii ma iskama leh asagu. Aw ilajali, aw bishardi lajali, muddada la shardinteedii, fii maa shay fi dimati, dimada dhexdeeda lagu gaday, fii maa biica fi dimati lagu gaday. Haddii shayga dima lagu gadayna waxba u dhimi mayso in ajal la shardiyo, ilaa dee awal baa dimadaaba keenaysa in marka ajal in la keene la shardiyo. Wa kaana alajalu, ajalkiina uu yahay markaa macluuman mid la yaqaano. Ajalkiina waa inuu ahaadaa marka ajal macluum oo la yaqaano. Wakadaa sidaasoo kaleetana bishardi rahni baa la mida, rahnigii almucayani ee la cayinay, aw ilmawsuufi la sifeeyey, biciwadin ciwad lagu sifeeyey, ciwadkoo fi dimati dimada ahaaday. Wa bishardi alkafiili ayuu ku ansaxayaa, bishardi inaad kafiil keenaysid, ruux kafiil kaa ah inaad ii keenaysid way ansaxaysaa. Kadaalika sidaasoo kale, wakadaa saasoo kale waxaa la mid ah, waxaa sidaasoo kaleeto yasixu ansaxaya albaycu beec oo bishardi alishhaadi, markhaati gelin la shardinteeda. Waa kaa gaday bishardi inaad markhaati noo keenaysid, aanu waxa aan ku kala gadanay ka markhaati noqda iyo qaabka aan u kala gadanay. Fain lam yarhan, marka hadduusan rahan dhigin, aw lam yakful uusan kafaalo qaadin, lahu shaksigii uusan u kafaalo qaadin kafiilkii keenin la shardiyey, aw lam yushid uusan markhaati gelin, falilbaayici alkhiyaaru. Marka shardigii hadduu ka soo bixi waayey, baayici waxaa u sugnaaday alkhiyaaru, khiyaar baa u sugnaaday. Wayasixu waa ansaxayaa albaycu, beyci wuu ansaxayaa bishardi alictaaqi, xoreyn la shardinteedu ku ansaxayaa, ictaaqi almunajazi la gooyey. Addoon baan kaa gaday buu yidhi, addoonkan waan kaa gaday bishardi an tactiqahu, inaad xoreynaysid, bishardi inaad xoreynaysid waa kaa gaday buu yidhi, oo weliba xoreyntaas aysan ahayn xoreyn tadbiir iyo markaasi maxay ahayd istiilaad iyo maxaa tidhaahdaa mukaatabo iyo midna ma aha, ee waa jazman. Walow sharada hadduu shardiyo Muqtada alcaqdi, caqadka waxa uu keenayo hadduu shardiyo, kalqabdi waa qibdoonsho oo kale. Shardi inaad qibdoonqibdo isiinaysid waaba caqadkaaba keenayaba. Aw amase maa shay buu shardiyey laa garada fiihi, wax muraadii uusan ku sugnayn, ka shardi anlaa taakula ilaa kadaa, shardi inaad cunto inaadan cunaynin ilaa kadaa noocaas mooye. Shardiga noocaas hadduu shardiyo, aw amase wasfan wasfi uu shardiyo, wasfi oo yuqsadu loo qasdo, ka kowni lcabdi addoonka ahaantiisii oo kaatiban u noqdo weeye, aw idaabati amase ka kowni daabati daabadii ahaanteeda oo xaamilan mid uurla ay tahay wey ayuu shardiyey, aw labuunan ama mid caanale inay tahay buu shardiyey, oo markaas irmaan saxa wuu ansaxayaa marka shardigaasi. Waxaa loo waa wax un markaasi loo qasdo wey. Wallahu subxana wa tacaala aclam.